Calankii Cawaalow magaalada Ceerigaabo ka babanaya maxaa sugaya tan?
Dhalinyarada gobolka Sanaag, aad baad u mahadsantihiin inaad muujisaan shucuurtiina, soomaalinimadiina. Ceergaabayaale taasi joog. Ceergaabo 18-ka May waa laga dabaaldegaya. Mid diidi kara oo ka heli kara ma jirto. Qarannimada Somaliland waa la dhisaya.
Odaygii gabadha dhalayna, gabadha markii lasoo doono soo gabaati iyo maxaa sooriye lagama bixin jirin. Ma jirto waxaasi. Wixii wiilkaasi uu bixinayo waxaa lagu darayaa sanduuqa qaaraankee Gooja Caddaa lagu gelayaa. Hadduu qori aa ka agoynayo xitaa hantidaas, qoriga aakaa baan ku gadaynaa, laakiin gabadhaa waxba kama bixinayno.
Marka gabaatigii iyo dhammaan wixii gabadha laga bixin jiray waa qiimo dhimis.
Qiimo dhimis maahane, waaba Shuruud la-aan weeye.
zero. Waay.
Huwantii heer waxay maraysaa ay haweenkeedii qoryo ku bedelatay, xaabada ay ku darto. War ninkii gabadh doonaya ee guur doonayo, waxaan ku odhan lahaa qori aakeeya gabadh ayaa lagugu bedelayaa, halkaa iska xaadiri aw gaaliye. Gala gala haweenka ayaabay ku dambeysay gala dagaalkii. Huwanta iyo argagixisada Laascaanood joogtaa qori dab leh ayay wadataa, ay afka ku wadataa. Meel walbo nabada ay rabaan inay dabkaasi ay ku ololiyaan. Halkan waa Ceeragaabo ay sidani ay samaynayaan dhalinyaradani. Haddaba dhalinyaro kibirtay, dhalinyaro kibirtay baa loo diraa oo kibir jabisaa. Isla bartay joogeen ayaabay kuwan yimaadeen. Maxaa ka dhacay? Ibixiyow ibixiyow ibadbaadi baa ka dhacday iyo wixii cagalabee ka carara.
Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba guulaysta, guul ku noolaada. Haddaanu nahay shacabka reer Somalilandna, meel kastaan ku sugannahay baanagu difaac baanu ku haynaa, waanu difaacana calanka. Calanka ninkii diidan wuu tegaya, ninkii doonayaana wuu soogaya. Intani waxaanu leenahay inta Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos nool waa jamhuuriyadda barakaysan. Inta diidana waanu liqaynaa, ha la ogaado. Anaygu maqan yihiin inta maqan waan liqayaa baa inta calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah diidana, inta kalena waa wadanaa. Somaliland maxaa tirahdeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxib ilma kasta fadlan weeshu dhamaantiinba waa idin salaamay. Fadlan muuqaalkan haddaad furtay like saar, sidoo kale kanaalka hadda soo boqoto subscribe saar, sidoo kalena pagekeygani follow soo dheh. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, nimankii huwanta ahaa hadday dagaal tahay sidanaa lagu gelayaa, oo maalin walba hadday firdhic yar soo idhaahdaan qoryo iyo gawaadhi baa laga reebanayaa. Shalay dagaalkay soo qaadeen oo aad wada ogsoonaydeen, saddex gawaadhi baa lagaga reebtay. Haddaba raggani shax kale ay la yimaadeen oo waa tan imika ay ku guda jiraan, oo ah maadaama ciidankii ay ka awood badnaadeen aysan iskaba celin karayninba ciidankii, sidoo kalena ay hore u sheegeen in aysan Gooja Cadde weerari karin misena aysan geli karin, uu Gooja Cadde yahayba ban cidlaa. Ila dhegeyso.
Gooja Cadde annagu hub aan ku tuurno oo gaari karaana ma jiraan oo ma haysano. Ciidamada ama dadkan dagaalamaya ee jooga xagga dhankayaga ee isdifaacayana awood uma laha ay Gooja Cadde ku aadaan, waayo Gooja Cadde waa meel banaana, buurihi ka sokeeye bay joogaan. Snipers shooterskooda ayaa jooga oo dadka halkaa ku gumaadaya. Marka waa arrin aan possible ahayn in dadka magaalada jooga isdifaacaya ay tagaan ama gaadhaan meesha Gooja Cadde.
Waayahay, haddaba plan B ay raggani imika wadaan, maadaama uu plan A-goodii u shaqayn waayey oo ahaa in ay dagaalamaan, markay xiniyahooga ogaadeen, ay tamartooda ogaadeen in ayna waxba iska dhicin karayna, ay faan iyo faataabakun midhiyaha ay ka hayaan ay is ogaadeen, ayay waxay sameeyeen plan B, kaasoo ah in magaalo kasta oo nabadaysan in dhalinyaro iyaga huwantaa inta laga dhex geeyo, la yidhaahdo calankaa ka taaga, magaalada dab ku kiciya, dadka isku jabiya, madax jabiya, wax dadka isku dila, nabadda ka soo horjeesta, diida nabadda. Shaxda noocaasaba imika wada. Booramaad ogeydeen waa tii waxaa ka dhacay aada ogsoonaydeen, qarjam waa tii laga soo siiyey ee hal mar filikooda lasoo duuduubay. Iminkana rafashadii Ceeragaabay maraysaa. Rafashada Ceeragaabo gashayna isla saacad gudaheed ayaa dhalinyaradii iyagu waxaa si waday aada u jeedaan ee magaalada calankaa La dhex carcararayay ee ka taagtaaganayay, ku dhex jaajaasayay. Dhalinyaro kale ayaa isla saacad gudaheedu ugu jawaabay, misena halkii ay joogeen ka eryaday oo ku laayay. Haddaba qorshahoodii labaadna saasuu ku dhicisoobay oo waa kaa dhaqaaqila oo magaalo kastoy galaan oo nabadaysanayso idhaahdaan qoriga dab kaleed afka ku sidataan ku ololiya, cidhib barakale baa lagaga soo saaraya. Ilaahay rabbigay, wareedhe, war kuwan maxaa haysta?
Shacbiga Ceergaabo ku nool waxaa u dana hurdo wanaagsan, waxaa u dana cibaado. Arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May nina loo la weydiin maayo. Ciddii tidhaahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay. Wax la isugu yimi in laga warbixiyo shaqaaqadii ka dhacday xalayto degmada Ceerigaabo. Ummad meel ku nool oo fara badan oo gobol ah, caasimadiisa ay tahay Ceergaabo, laga waayi maayo wax magarad iyo dhiblow laga waayi maayo. Ilaa iminka wixii dhahay waxaa baadhistooda gacanta ku haya ciidamada xaqa u leh inay baadhaan dembiyada. Wixii dhacayna waa nin geeriyooday iyo nin ciidan oo dhaawaca. Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo aadeen waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada ah. Waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May. Nina loo la weydiin maayo, waa arrin qaran oo la go'aansaday. 18-ka May waa tii lagu saxeexay Burco ee ay saxeexeen garaadada, salaadiinta, waxgaradka dhammaantii iyo mutacalimiintuba. Wax siyaadaha meesha yaalla ma jiraan. Ciddii tidhaahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shacbiga Ceergaabo ku nool waxaa u dana nabad, waxaa u dana hurdo wanaagsan, waxaa u dana cibaado, waxaa u dana horumar, waxaa u dana mustaqbal. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban, waayeel iyo maamulba.